Anigoo ah Maxamed Abuukar Sheekh Mahdi, oona jooga gobolka Hiiraan, nimanka walaalahayna oo ururka dhalin Soomaaliyeed, lacagtii oo gobolka Hiiraan, lacagtii lasoo wakiishay 400 oo shilin Soomaaliya way soo gaartay. Jaaliyadaha walaalahayna Soomaalida waxaan ka codsanayna iyagana si lamid inay mataqaana iyagana ay qayb qaataan, ay na ogaadaan. Waana madcelina, khayran rajeynaa. Anigana waxaan ahay nin naafe, indhihii gacmo ma hayo, indhaha gacmaha ibnan ka ahay, ma shaqaysan karo. Jaaliyadaha waalihii Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa meel kastoo joogaanbo adduunka dacladiisa inay mataqaanaa si fiican ay wax noogu qabtaan. Intaan aynu soo dhigeenna waaga mahad celinaynaa.
Bismillah, anaka waa dhalinyarada gobolka Hiiraan. Maanta waxaa deeq waxaa ahayd lacag gaarsiinay 55 qoys. Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Lutsen oo wadanka Switzerland, gaar ahaan madaxa masjidka Nuurul Alhuda oo usoo hadiyeeyey masana usoo sadaqaystay intaasoo waxaa ahayd dad oo tabaaleysan. Dhalinyarada gobolka Hiiraan had iyo jeer waxay u taagan yihiin inay garab istaagaan dadkooda tabaaleysan, masane waxaa ahay biibaxada si xun u gashay. Mar walba waqtigeennii, juhdigeenii, lacagteena waxaan ku bixin doonaa dhalinyarada gobolka Hiiraan haddaan nahay dadka tabaaleysan ee wadankeena.
Intan aan bixinay lacago oo shilin Soomaali ah, halkaan aan ku siinay 50 qoys. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Switzerland ee magaalada Lutsen, gaar ahaan masaajidka Nuurul Huda. Runtii waxayna qayb ka tahay berihii ugu dambeysay oo aan wadnay maaragtay qaybin raashin iyo lacago. Ka guddoomiye ku-xigeen urur dhalinyaro anoo ku hadlayo, waxaan aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Hiiraan ee Switzerland, gaar ahaan Lutsen, sida wanaagga leh ee maaragtay ay u taakulayeen walaalahooda. Ka urur dhalinyar ahaan annagana waxaan jecelnahay mar walba inaan soo dhaweyno wax alla wixii deeqee dibadda ka timaado, si wanaagsanna aan u bixino insha Allahu tacala.
Raxiim, waxaa maanta halkan deeq lacaga aan ku gaarsiinay dad ka mida dadkii ka barakacay fatahaadaha ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland ee Lutsen, gaar ahaan masjidka Al-Nuurul Huda. Waxaan kaloon halkan ku gaarsiinay 55 qofood ay ahaayeen dadka aan lacagta siinay. Waxaan mar walba u mahadcelinaynaa in alaaliya inta ka qayb qaadato in maaragtay la siiyo dadkaas wixii ay u heli karaan. Waxaa kaleetoon ayagana mahad gaara aan gaarsiinaynaa ururka dhalinyarada ka ahaan annagoo ku hadlayno. Waxaan mar walba ka fiirinaa ka ururka dhalinyaro ahaan haddii aan nahnay laba walxaato, haddii ahaa lahayd ajir iyo xasanaad uu Ilaahay naga siiyo iyo sharaf bulshada dhexdeeda ah. Sidaas awgeed waxaan mar walba aan dardar gelinaynaa in uu Ilaahay khayr ka siiyo cid allaaliya ciddii soo mutaysatay inay intaas kusoo sadaqaystaan dadkaas walaalahood
Waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda Switzerland ee magaalada Lucerne, khaasatan masaajidka Nuurul Huda iyo imaamkooda iyo weliba walaalkan Cabdicajiib oo aan aad ugu mahad celinayno. Runtii maanta halkan waxaan ku qaybinay lacag aan u qaybinay ilaa ay dad gaaraya 55 qofood oo halkan aan ugu qaybinay maanta. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinkugu bedelo meel ka qabta meesha aad ka soo bixiseen lacagtaasi. Annagana haddaan nahay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maanta dadkii lacagahaasi aad usoo dirsateen danyarka ay ku dhaqan magaalada Beledweyne si nadiif aan u gaarsiinay. Lacagta cadadkeeda ayna soo gaartayna waxay ahayd ilaa iyo $950 oo maanta qiimaheeda maanta aad arkaysaan dadka walaalihiin ah ee xilli adag ku jira, iyadoo bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu jiray oo xaalad adag lasoo maro, biyobaxadii rafaadka aragtay lasoo maray. Maanta falilaahi alxamdu gacantiinay u baahnaayeen, gacantiina way soo gaartay. Walaalaha jaalidaha kalena waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda kale ay ku darsadaan sida walaalaha Switzerland ay maanta dadka danyarta ay wax usoo gaarsiiyeen, iyagana usoo gaarsiiyaan. Aada u mahadsan yihiin. Waxaan 100% u mahad celinaa walaalkeen Cabdicajiib iyo imaamka masaajidka Nuur Huda oo aan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan deeq lacageed gaarsiino walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Lacagtaasoo ka timid magaalada Lutsen iyo jaaliyadda ku dhaqan, kuwa oo in badan garab taagan ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Tanina aysan ahayn markii ugu horreysay, ay tahay ee markii labaad ee deeq lacageed ay soo dhiibaan aan gaarsiino dadka. 55taas ruux waxaan siinoon gaarsiinay lacag 400,000 oo shilin Soomaali ah calaa qof. Maanta waad garan kartaan oo bil Ramadaan lagu jiro, bil barakaysan lagu jiro, dadkuna ay ka soo laabteen fatahaadihii, ay ku laabteen guryahooda. Lacagta cadadkeeda intuu la egyahay iyo sida ay ugu baahi qabeenba waad garan kartaan. Waxaana yar inta wax garataa yar, inta wax baxsanaysana way fara badan tahay. Inta wax baxsata waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Inta dhimane walaalaha reer Hiiraan ama walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war haddaadan bil barakaysanay, bil Ramadaan aadan wax baxsanaa, goorma wax baxsanaysaan? Haddaadan dadkan masaakiinta ee ducufada ee u baahan gacantiinna haddaadan wax siinaa, goorma wax siinaysaan? War wuxuu Ilaahay idii dhiiba walaalihiin u dhiiba. Oo dadka ku dhaqan magaalada Lutsen Iyo masaajidka Switzerland dadka ku dhaqan Lutsa magaalada iyo masaajidkaasi Alhuda, Nuurulhuda, iyo macala imaamkooda, sida ay isku garab taagan yihiin, ay u garab taagan yihiin walaalahooda ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo ururka dhallinyarada gobolka. Waxaan jeclaan lahayn inaa u garab istaagtaan mar walba, inay gacantiinna helaan, in waxaad awoodaan aad siisaan. Runtii waxaan yaraan ma aha, sadaqo yaraan ma laha, sadaqo yaraan ma laha. Waxaa la rabaa bes inaad adiga niyeysato waxaad baxsanaysa inaad u baxsatay Ilaahay dartiisa iyo maalinta yowmalqiyaamo inuu miisaankaga lagugu kabo. Marka waxaad soo dhiibteen waan gaarsiinay xilli ay fatahaad ka soo laabteen, guryahooda ay burbursan yihiin, ayagana ay bil barakaysan ku jiraan, ay u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay dadaalkiinna halkaa ka wada. Ka urur dhallinyaro ahaanna waxaan idin leenahay mar walba waan idin garab taagannahay, hiiliyaho wax alla waxaad nooga baahataanna waa idinla garab galaynaa.